Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay ansixinta qorshe howleedka fulinta cadaaladda da'yarta sharciga khilaafta. Ugu horeyna, guddoomiyaha Maxkamadda sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qorshe howleedkan iyo sida loogu baahan yahay in loogu dabaqo sharciyadeenna.
Xeerkani wuxuu ka hadlayaa sidii loola dhaqmi lahaa ubadkaas qaaliga ah ee aanu bislaanin inay qaadaan mas-uuliyad ciqaabeed ama criminal liability. Sidii loola dhaqmi lahaa buu xeerkani ka hadlaya. Xeerka ciqaabta guud wuxuu ka hadlayaa qofka xilsaamadka ah ee qaadi kara mas-uuliyad ciqaabeed ee da-diisu 18 sano ka weyn tahay ayaa qodobadiisu kala duwan ee ciqaabtii tilmaamayaan inuu haddii uu faldambiyeedyada xeerkaa ku xusan galo uu mutaysan doono ciqaab gaari karaysa ilaa dhimasho. Ilmaha yari markay da-diisu ka yar tahay 18 ee aanu awooddii garashada lahayn, waxaa ka maqan awooddii garashada sababta da'yaraanta awgeed. Qodob baa jira xeerkaa ciqaabta guud ka yara hadlaya oo leh 14-ka ka jira, 15-ka ka jira, 16-ka jira ilaa 17-ka sida loola dhaqmiyuu ka hadlaya, laakiin xeerkani waa kii faahfaahinayay.
Agaasimaha waaxda carruurta iyo lamaanaha ee wasaaradda cadaaladda, Axmed Ismaaciil Cali, ayaa si faahfaahsan u sharaxay qorshe howleedkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Gabagabadiina, qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu sharcigani leeyahay iyo in loo baahan yahay in lagu dabaqo shuruucda dal.